Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteena, waa walaashiina Safiya Xubiyo soo laabatay oo muuqaalkii oo idin wado qaybtiisii saddexaad. Ugu horeyn channelka hadaad ku cusub tahay subscribe noo saar, hadaad hore noola joogtana waa mahadsantahay. Mar kale soo dhawow walaalo. Saa hore idinku sheegay wiilka gabadhi waxay tiri wiilka meelihiisa oo dhan baloogan iska saaray. Ayadoo baloogti ay saartay baa maxaa ku irahday ciddii soo doonta, waalidiintii qaar Muqdisho ay joogeen, qaar ay meelahaas ka dhawaayeen bay soo doonteen. Aroos wanaagsanaa loo dhigay, guurkeedii si qurux badan uu ku dhacay, nikaaxeedii waxeedii dhan markuu dhacay kadib bay waxay ogaatay, ayadoo meeshii joogta bay waxay ogaatay wiilka guursanaya inuu yahay wiilkan ayada labadan wiil ay iswadeen mid adeerkooda uu dhalay buu ahaa wiilkaasna. Way yaabtay gabadhii markay ogaatay oo labadan wiil meel kasta ani aan iska soo xiro iga soo galaan, maxaa qaldan bay istiri. Way wareertay, murugo wax ay dhehaysa, rafaad wax ay dhehaysa malaha. Guurkeedan lacago fara badan bay ku baxday oo wiilkaasi usoo tuurtay, soo dirsaday, xitaa tikidkeeda waxeeda dhan uu gooyay, bixitaankeeda wax kale u dhiman malahan. Way yaabtay, waxay sameysay malahan gabadhii, murugo, maskax wareer, murugo se murugadii ay ugu jirtay, murugadaas ay u hayso. Kadib go'aan bay qaadatay, waxay tiri gurigaaga iska tag ee gurigaaga iska, ninkan hadda wuu ku qabaa, ma diidi kartid, wax aad sameynaysa hadda xal kuu banaan inaad iska raacda aa ahayn ma jirto, iska raac bay istiri. Marka way raacday oo gurigeedii bay tagtay, Jarmalkii bay aaday. Haddana kaga sii daran wiilkii adeerka u dhalay iyo wiilkii saaxiibkeed u ahaa hal meel bay ku wada nool yihiin, xaafadooda zaaid ay iskugu dhow yihiin. Subaxii markuu ka baxayo kan waa wax saas, laba wada xitaa dhexdooda kuma jirto, aday zaaid bay iskugu soo dhow yihiin. Marka haddana intaas bay ku wareertay ayadoo saas ah, way iska indha tirtay. Adag gabar ad adag bay ahayd say u sheegtay. Waan iska indha tiray bay tiri, wax badan baan iska indha tiray. Ugu dambeyn Ilaahay ubad buu iga siiyey wiilkani aan guursaday, waxaan u dhalay wiil iyo gabar oo mataana ah. Kadib markaan wiilkii oo maxaan ku rahaa uurkii aan qaaday, ninkaygii xanuun uu ka bixi waayey, xanuun wuu xanuunsadaa, wuu xanuunsadaa, wuu xanuunsadaa, xanuun in yar, xanuuno yar yar wuu qabay, laakiin xanuun marba marka ka dambeysa xanuunkiisa waxaa laysii sheegaa inuu barti uu ah uu kasii weynaanayo bay tiri. Marka waxay saas aan ahaa xanuunkii uu ahaa bay tiri, anigu xaamilo zaaid baan noqday oo uurkii Ilaahay wiil iyo gabar baa iga siiyey, waan dhalay. Saasay tahay xanuunkii xoogaa si uu ka yara yaraaday, laakiin sidii hore uu maxaan ku irahdaa wax u qabsanayo hadda uma qabsan karo, xanuunkii zaaid buu ugu batay, xanuunkiisa mid zaaid weyn noqday. Mar maalin maalmaha ka mid ah anagoo iska sii socono, iska nolosheena iska wadano, baa shil meel ka dhacay. Shilkii uu dhacay baa laysoo wacay, waxaa la yiri ninkaaga shilkaasi wuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Ani waa yaabay, wax aan sameynayo malahan, xal aan ka keenayo malahan, meel aan ka baxayo malaha, aadan u waashay. Ninkeyga ma dhici karta baan yiri, wax kasta aan sameeyo isbedelkii markaan aado waaba isagii. Ninkii waa la meeshii baa lagu aasay. Meeshii waxaa iga soo qaxeeyay wiilkii saaxiibada aan ahayn oo marka horeba aan idin sheegay meel kasta balooga idinka saar aan idin dhahay bay tiri. Meesha iga soo waday, gurigii buu i keenay wiilkii. Wuxuu yiri wax walba way dhacaan adduunkan, waxaanan dhacaynin malahan, wax kastana waa la arkaa Ilaahay wejigiisa markii laga celiyo. Marka waxaan dhacaynin malahan, maskaxdaada waa inaad dejisaa. Markaan marsadii hore ma tihid, hooyaad tahay, laba caruur kuu joogto, hadduu ninkaaga dhintay anagaa garabkaaga taagan oo waxba kaama ba'ayaan buu yiri. Aad bay u ooysay, u ooysay. Kadib waxay tiri ani waxaan u baahanahay inaan Soomaaliya aado baan ka codsaday bay tiri. Waxaa la yiri marka.
Eedadeydiiba waxay tiri, maya, halkaasa kuu fiican, meeshaas ka shaqo gal. Soomaaliya haddaad imaado, labadaada walaalo weli shaqo maysan helin, adigana maxay ahayd markaan laba caruura ku joogto, mas-uuliyad baa lagaa rabaa, ninkaagi wuu dhintay. Koley ninka waa familigiisa, family fiican waaye, way ku daryeelayaan, laakiin meeshaad iska joogay ugula talisay. Waayahay baan yiri. Wuxuu waqtiga socdaybo wiilkii saaxiibkaan ahayn ba wuxuu igu yiri, caruurta dhib ma lahan, aniga halkan joogo, hadduu walaalkayga adeerkayga u dhalo uu dhintay, haddana anigaa joogo, wax walba oo soo kordho ani waa inaad ila soo socodsiisaa, garabkiina ahay, adiga iyo caruurtaadaba waxba idinkama halaabayo, bay tiri. Maalin maalmaha kamid waxay tiri, waxaan ka codsaday inaan raali geliyo. Wuxuu yiri, ani waxba kuuma haystay, caadiyaan ahay, wax walba way wax qoran waaye, wixii qoran way dhacayaan, dhib ma lahan. Adiguna sabab u sameys kule way jirtaaye, sababta ma ii sheegi kartaa, buu yiri. Marka ileen anigoo saas kugu wacnaa inaad iga tagtid, nin kale aad guursatid, sabab un way ka dambeysaaye, adigoo mahadsan sababta ma ii sheegi kartaa, buu yiri. Waxay tiri, sabab ma jirto oo waa laygu ninkan eedaa dhahda guurso, saas baan ku guursaday. Wuxuu yiri, sidaas hadday tahay maxaad aniga block ii saartay oo saan oo dhan adi aad iigu samaysay, adoo i dhihi kara xitaa? Waxay tiri, waan kaa cabsaday saas darteed. Oo sababaad iga cabsanaysaa, buu yiri. Marka aniga iyo adiga soo saaxiib isku dhow ma ahayn? Haa, waan ahayn. Kadib waan is celin waayay, bay tiri, wax walba say u dhaceen aan u sheegay, inaan jeclaadana waa u sheegay. Asna wuxuu yiri, aniga xitaa waan ku jeclaa, laakiin ani markaan ogaaday walaalkayga inuu, maxaan ku irahdaa, adi aad balan ka qaaday, taas aad baan ugu xumaaday. Haddana waxaan is iri, gabar adigu baad jecelkaaga u sheegan weysay, waa i danaysan kartaa, gabadha iska daa baan is iri. Laakiin dhib ma lahan, hadda waa kana, aniguna calafkayga maadan ahayn, walaalkaygana calafkiisa maadan ahayn, dhib ma lahan. Haddana walaalkayga kale ah Ilaahay calafka ugu daray, wax walbana calafkaa ka weyn. Marka dhib ma lahan, caruurtaada aniga kula korinaya sidii markii hore saaxiibkaaga marna walaalkaaga aad iiga dhigatay aan ku ahaan doonaa, buu yiri. Gabadhii iyo wiilkii meeshii bay haddana saaxiibtinimadooda kusii weynaatay. Marka maalin maalmaha kamid bay u tagtay, waxay tiri, adigu maad iska guursateed, maxaad u joogtaa? Wuxuu yiri, dhib ma lahan, aniga waqtigeyga marka la gaaray anigaa guursanaya, iska daa. Waxay tiri, adiga caruur baad u baahan tahay, waqtigana wuu socdaa, aniga ninkeyga dhimashadiisana 3 sano kasoo wareegatay, marka caruurteydana markaan 3 sano saas bay usii dhaafeen. Marka waxay tiri, anna waxaan u baahnaa mustaqbal, haddaan labadeena awalba haddaan isjecleen, haddaan isguursano maxaad ka leedahay, bay tiri. Wuxuu yiri marka, dhib ma lahan, buu yiri, waxba kama qabi, familka aan u sheegno saan aniga iyo adiga aan u noqono laba lamaano oo isku fiican, saaxiibtinimadoodana ay sii jiri doonto. Marka usii sheeg, buu yiri. Way baxeen labadoodaba, maxay familkii bay waceen, wixii wax walba way u sheegeen. Familkii waxay yiraahdeen, marka haddaad labadiina isguursateen, go'aan ku qaadateen, isguursada, waxba kama qabno. Marka sidii bay gabadhii intaan oo dhan wiilkii la soo wareegaysay, intaan oo dhan ayada ka maqneyd calaf si qof. Qisadan waxaaba ka ogaaday qofka calafkaaga uu yahay si waliba uu kaaga dheeryahay inuu kuu soo laabanayo haddana si walba labadiin dhex, maxaan ku irahdaa, dhexdiina derbiyaal badan ay usoo galaan, haddana haddaad calaf isku leedihiin waad isku imaaneysaan. Waxay tiri, marka meeshaas baan haddana qoys ku noqonay, maxaan ku irahdaa, wiilkii aniga meeshii baan isku guursanay si sharci ah oo qurux badan. Hadda gurigeyga baan dhaqanayaa, wiilkii nolol fiican baan ka helay. Awalba ilan saaxiib baan ahayn. Labada qof hadday saaxiibtinimadooda zaaid ay tahayna, inay isguursadaan wayba fiican tahay, maxaa yeelay way is ixtiraamaan, waa inay is jecel yihiin, saaxiibtinimadoodana way xaq dhowraan si kasta oo xiriirkooda. Haddana xiriirkooda xiriir dhamaanaya maba ahanbo, Xitaa hadduu isku dayo inuu dhamaado, saaxiibtinimada ma sii dhamaanayso. Haddii daacad loo isku yahay, way sii jiraysaa. Marka waxay tiri, halkaas baan guri, maxaan ku irahdaa, ka samaystay aniga iyo ninkayga, meeshaasaan ku noolnahay. Asaga hadda afar caruur baan u hayaa, laba caruur walaalkiisa dhalay, lix caruur hooyadoodaan ahay aniga hadda, bay tiri. Ninkayga iyo ani meeshaasaan ku noolnahay. Walaalahaygana gabadha waa la guursaday, wiilkiina asna wuu shaqaysanayaa, guurkiisa baa markaan aan qaban qaabin rabnaa bay tiri. Haddana waxaan ahay lamaano isku faraxsan oo fiican in badan, laakiin murugo waan lasoo kulanay labadeena, murugada lasoo kulanay halkan kuma soo koobi kara, bay tiri, laakiin halahan baan kasoo qaatay aan kusoo dir, bay tiri. Walaashayda way mahadsan tahay, iyadana inta ii sheegtay ku mahadsan tahay. Adankan soo dhawaada, qofkii qisaha wuu ila soo wadaagi karaa. Wax fikrad ah hadaa qabtidna comment waa nooga celin kartaa. Soo dhawaada asxaabteena, fiidiyowgeenina maanta halkaasuu ku eg yahay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye.